Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Kudhaa lagu magacaabo. Dagaalkii ugu xoogganaa ayaa ka socda muddo 24 saac gudahooda. Kooxda nabadiidka shala soo weeraray cashar ayaa maanta loo dhigay. Haddaba maxaa ka socda maanta? Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha soo gaaray nabadiidka ayaan eegi doonaa. Shirkii golaha wasiirada maantana waxaa diiradda lagu saaray inta ugu badan guulaha ciidanku ay gaareen iyo dagaalada ka socda Kudha. Warbixin shirkaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Diyaaradaha Maraykanka, kuwa markaasi Kenya oo duqaymo xoogan ka fuliyey Jubbada Hoose iyo nabadiidkii ugu badnaa oo duqaymahaasi ku markaasi lagu dilay, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Taliska Africom ayaana ka soo saaray warbixin kooban hordhac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si gaara uga hadlay dagaalka Jubbada Hoose, isagoo farta ku fiiqa guulaha ciidanku ay gaareen iyo filashada laga qaba hadda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo halkaasi ka socda, meydadka nabadiidka oo lasoo tubay goobihii lagu dagaalamay, ciidanka oo rogaal celin lama filaana sameeyey kadib markii shalay la wareegay nabadiidku deegaankan. Warkaas ayaan ku falaqay doonaa muuqaalkan. Xogtii ugu dambaysana waan soo koobaya.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama
Waa 22-ka bisha koowaad
in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee?
Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore
Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Nabadiidka ayaa weerar qaraxyo ku bilowda shala ku soo qaaday deegaanka Kudha, halkaas oo ka tirsan Jubbada Hoose, ahna magaalo xeebeed saaran badda. Qaraxyo iyo weerar toos oo isxigay ayay nabadiidku ku soo qaadeen. Dagaal ciidanku ay jilibka u aasteenna nabadiidka ayaa la wareegay Kudha oo xalay ku hoyday guud ahaanba. Ciidanka Danab oo garab ka helaya ciidanka Daraawiishta ee Jubbaland ayaa saaka waa berigii sameeyey dagaal rogaal celis ah oo lagu sheegay inay barbar socdeen duqaymo xooggan oo ay diyaaradaha Maraykanku fuliyeen. Sidan xogta ku hayno hadda, waxaa dib ula wareegay goobihii lagu dagaalamay ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo garab ka helaya ciidanka Danab oo haatan ku sugan. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa halkaasi ka socda. Muuqaalada iyo sidoo kale si guud Kudha waxaa la soo warinayaa in nabadiidkii halkaasi shala soo galay laga dhigay mid dib u cararay, mid la dilay, mid la qabtay, mid dhaawac ah iyo sidoo kale guud ahaan baadigoobka dhulka hawdka ah ee xeebta saaran. War ka soo baxay Jubbalandna waxaa lagu xaqiijiyey in ciidanku ay dib ula wareegeen. Ciidamada Jubbaland iyo ciidanka Danab ayaana gacanta ku dhigay magaalo xeebeedka Kudhaa ee hoos tagta degmada Badhaadhe gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka ayaana magaalada dhowr jiha ka soo weeraray oo maleeshiyaadku ay ku sugnaayeen muddo 24 saac aan dhammayn. Waxaa sidoo kale ciidanka nolosha ay ku qabteen tiradii ugu badneed ee nabadiidka ah, kuwaas oo lagu sheegay inay u badnaayeen carruur weli aan qaangaarin iyo sidoo kale xubno maleeshiya beelaad, waa xubno maleeshiya argagixiseed. Waxay sidoo kale ciidanku gacanta ku dhigeen qaybo badan oo maleeshiyaad ah, waxaana sidoo kale la sheegay inay u badnaan dhaawac, kuwaas oo isku dhiibay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay guusha ciidanka Daraawiishta ee Jubbaland iyo kuwa Danab ay ka soo hoyeen dagaalkaas adag ee nabadiidka ay kula galeen Kudhaa, isaga oo hambalyo u diray iyo bogaadin ciidanka geesiyaasha ee jilibka u dhigay maleeshiyaadka weerarka ku soo qaaday deegaanka istaraatiijiga. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda. Gaadiidkii ugu badnaa ayaa laga gubay kooxda nabadiidka, waxaana sidoo kale ciidanku ay sameeyeen rogaal celin kadib duqaymo xooggan oo diyaaradaha Maraykanku, si gaara diyaaradaha Africom, ay qaybta macnay waa inay qayb ka qaataan. Taliska ciidanka Maraykanka ayaa duqayntan xooggan ee cirka ka fuliyey deegaankan oo Badhaadha hoostaga. Ee duqaynta Maraykanka ayaa dhacday in ka badan lix jeer oo kala waqti ah, isla markaana isku dhadhow, iyada oo geysata khasaaro ugu xooggan, dhimasho iyo dhaawac soo gaaray kooxda nabadiidka. Duqayntaas ayaa sidoo kale la sheegay in Kenya ay qayb ku lahayd, sida warar hordhaca ay xaqiijinayaan.
Inkastoo weli aan la xaqiijin ee doorka dowladda Kenya diyaaradaheedu ay ku lahaayeen duqeyntaas iyo sidoo kale filashada la qababa. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta shir ku yeeshay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalka, waxaana sidoo kale marka hore bogaadin loo diray ciidanka qalabka sida ee Jubbaland iyo ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Shirkan oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa looga hadlay guulaha ciidanku ay gaareen iyo sidoo kale garabka ay ka heleen ciidanka markaasi Danab iyo saaxiibada caalamka oo duqeymo xoogan halkaasi ka fuliyey, sida wararka hadda soo baxaya ay xaqiijinayaan. Dagaalka Jubbada Hoose ayaa ahaa kii ugu xoogganaa abid oo ciidanku ay la galeen nabaddiidka, kadib weerar qaraxyo ku bilowday oo ay ku soo qaadeen deegaanada muhiimka. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada oo ku sugan gobolka Jubbada Hoose ayaa si adag uga jawaabay weerarkaas, waxaana ay ku tilmaameen inaan la aqbali karin nabaddiid ee guud ahaan doonaya inay sii dhibaateeyaan markaasi dadka shacabka ah, iyadoo gaadiidka la gubay uu gaarayo dhowr iyo toban marka la eego sida muuqaalada iyo sidoo kale sawirada aan ka helnay goobihii lagu dagaalamaba ay xaqiijinayaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa la sheegay inuu si gaara ciidanka saraakiishooda ula hadlay, isagoo u sheegay inay muhiim tahay in ciidanku ay dhabar adeeg muujiyaan muddada dagaalka uu socdana aysan ka soo bixin furmaha dagaalka. Wararka guud waxay xaqiijinayaan weli howlgallo xoogan inay socdaan oo dhinaca dhulka ah, halkaas oo ciidanka Danab iyo ciidanka Daraawiishtu ay iska kaashanayaan, qorshahooduna uu yahay inay xoojiyaan goobihii laga qabsada cadowga iyo sidoo kale gurmadkii ay doonayeen inay helaan oo aan u suuro gelin guud ahaanba. Sawirada gaadiidka la gubay ayaa waxaa lagu sheegay inay saarnaayeen qoryo waaweyn oo nabadiidku ay soo saareen. Sidoo kale gaadiidka qaar ayaa la sheegay in qaraxyo ay ku xirnaayeen oo markaasi ku basbeelay duqeymahay fuliyeen. Horjoogayaasha argagixisada dagaalka looga dilay waxaa la sheegay inay ku jireen horjoogayaal waaweyn oo nin lagu magacaabo Joora uu qeyb ka yahay, oo lagu sheegay madaxii sirdoonka ee deegaanka Jubbada Hoose ama deegaanada Jubbaland, ee kaasoo lagu magacaabi jiray ee Iidle Joore, waa Iidle markaasi Bilac Joore, waxaana uu ahaa dhagarqabayaasha Maraykanku uu doonaya, halkaas oo la sheegay in duqeymaha uu ku dhintay, sida wararka hordhaca ay hadda xaqiijinayaan, inkastoo aan la samayn tirakoob rasmi. Aagga dagaalka uu ka dhacay ayaa ah magaalo xeebeed, sida la sheegay hoos tagta magaalada Baraare, waa Badhaadhe, gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo si guud ciidanku ay uga warhayn nabaddiidku inay weerar soo yihiin. Laakiin saraakiisha ciidanka qaarkood oon la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in dagaalku uu qaatay in ku dhow 24 saac, ciidankuna bilowgii xeelad ay uga baxeen deegaankan, balse qorshuhu uu ahaa inay sameeyaan rogaal celin. Duqeymaha dhacay iyo khasaaraha soo gaara dhagarta nabadiidka ayaa ah mid aada u xooga marka la eego, waxaana suurtagala tallaabooyinka la qaadayo inay isbedello kala duwan ay nabadiidku markaasi sameeyaan. Weli ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan, laakiin xaaladda guud ayaa weli degan, waxaana iminka soo baxaya in ciidanku ay heleen gurmadka ugu xoogan oo cirka ah. Sababtaas ayaana lagu sheegay inay tahay in dib looga riixo deegaanada muhiimka ah. Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa war gaara soo saaray, isla markaana waxay sheegeen in ay soo gebagabeeyeen howlgal amni oo socday in ka badan 24 saacadood, kaasoo lagu fashiliyey laguna soo afjaray weerar maleeshiyaadku ay ku soo qaadeen Jubbada Hoose. Howlgalkan oo wada jira ayaa cadowga lagu gaarsiiyey jab culus, khasaare ballaaran, iyadoo la dilay in ka badan 130 dhagarqabe, laguna dhaawacay tiro kale oo intaasi ka badan, kadib dagaal toos ah oo ciidamadu si geesinimo leh ay u qaadeen. Waxaa gacanta looga dhigay gaadiid dagaal, hub ay ka carareen maleeshiyaadku argagixisada ah ee weerarka soo qaaday. Haatan amniga magaalada Kudhaa iyo dhammaan nawaaxigeeda ayaa si buuxda waxaa gacanta ugu haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo ciidanka amniga Jubbaland, kuwaas oo weli ku jira feejignaan Sugid amni si looga hortago dhagar kasta oo cadowgay soo maleegaan. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka waxay sidoo kale bogaadiyeen geesinimada, wada shaqaynta, feejignaanta ciidanka xoogga dalka, kuwa Jubbaland, iyagoo mar kale adkaynaya in howlgallada lagu ciribtiray argagixisada ay sii soco doonaan ilaa laga xaqiijiyo nabad, xasilooni, amni waara oo ka hirgala, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya, halkaas oo lagu bogaadiyey guulaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Danab iyo Jubbaland, kuwaas oo soo afjaray dhagartii weerarka Kudhaa ay ku soo qaadeen deegaankan oo halbowle u ah gobolka Jubbada Hoose, iyadoo markaasi warbaahinta loo soo bandhigay meydad tirabeel ah oo aada u fara badan, khawaariijta horjoogayaashooda ay ku jiraan. Ciidankan ayaa soo bandhigay gaadiid dagaal, hub markaasi dagaalka looga furto, kuwaas oo lagu furay ama laga furtay cadowga kadib markii xasuuq ba'an ay la kulmeen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dagaalku uu soo bilowdo shalay waa berigii hore, halkaas oo dagaal ay ku soo qaadeen kooxda nabadiidka. Shirka mucaaradka ee ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa markaasi looga hadlay dagaalada iyo guulaha ciidanku ay ka gaareen, iyadoo lasoo warinayo in warkay soo saari doonaan mucaaradku saacadaha fooda nagu soo haya diiradda lagu saari doono bogaadinta guulaha ciidanka. Ciidanka kumandoska Danab, gaar ahaan ururka 162aad ee howlgalka deegaanada Jubbaland, ayaa naftooda iyo dhiigoodaba u huray, dhegtana dhiigga u daray. Waxaana ay sidoo kale ciidanku ka dhabeen dhaartii ay mareen inaysan ka quusa doonin amniga iyo sidoo kale dabargoynta cadowga. Wada shaqaynta labada ciidan iyo sidoo kale kaalmada dhinaca cirka ah ayaa lagu sheegay inay ahaayeen guulaha ugu xooggan ee laga gaaray gobolka Jubbada Hoose. Wararkaas wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Si guud xaaladdu way degan tahay, dhaqdhaqaaq xooggan ayaa socda. Ciidanku waxay gacanta ku haan dhammaan goobihii nabadiidku shala soo galeen. Wixii soo kordha waan igi doonaa. Akhyaaray, inala jooga.